Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Ramadaan kariim dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan. Maanta waxaan dul istaagaynaa ilaa idinkiisa Fatxul Andalus. Andalus waa dhulkan weyn oo ah dhul Yurub ah ku yaalo. Dhulkaasi wuxuu qaybiyaa dowladaha kale ah Faransa iyo Burtuqaal. Waa dhul halkaa ku yaal weeyaan. Taariikhdiisii marka dib loogu laabto, Islaamka ka hor waxaa maamulayay qabaa'il hamaji ah oo maaragtay aada u liita, akhlaaqdooda ay liidato, oo dadku dulmin jireen, dadku aada u dhibaataynayeen ayaa in muddaa ka talinayay ka hor muslimiinta. Laakiin muslimiinta ayaa hawshoodii ugu weyn ama yadadiiladooda ugu weyn waxay ahayd in Islaamku ay faafiyaan, sidoo kale dulmiga dhacaayana ay ka qabtaan dadyowga oo daalimiinta ah oo ku xadgudbay addoommada Alle ku xadgudbay, sidoo kale diiday diinta inay faafto. Andalus waxaa ka talinayay dowlo la yidhaahdo Dowlatulquud la yidhaahdo ayaa ka talinaysay, oo dowlad jaa'ir ah oo dadkeedii ay dhibaataynaysay. Muslimiintuse awoodooda, dowladnimadooda waxay markaa gaaraysay ilaa wadamada oo la yidhaahdo waqooyiga Africa, sida Morocco, Tunis, Algeria, meelaha ayaa ka talinayay. Awooddooda halkaa ayay ku ekeed. Hogaamiyaasha muslimiinta waxay ku fikirayeen mar waliba in Islaamku uu faafo, uu gaaro dhul ballaaran, si ummadda oo maaragtay adduunku ku nool towxiidka uu u gaaro, diintu ay qaataan, naxariista Alleh subxaana wa tacaala halka ay ka helaan. Haddaba muslimiinta inay furtaan Andalus waxay ahayd rabitaan ama fikir oo horay u jiray ayuu ahaa, laga soo bilaabo khaliifkii saddexaad ee Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Xilligaas ayaa laga niqaashayay in Andalus lagu soo biiriyo caalamulislaami, laakiin ma xaqiiqoobin ilaa iyo ay ka imaad ama ka timaado dowladdii Umawiyiinta. Xilligaas ayaa si ficli ah furashadii Andalus ay u dhacday, khaasatan dowladdii oo hogaaminayay Alwaliid bin Cabdilmalik bin Marwan. Isaga Waliid bin Cabdilmalik bin Marwan iyo hoggaanka weyn ee muslimiinta waqooyiga Africa, Muusa ibnu Nusayr, ayaa waxay ka wada niqaashayeen khudada ah furashada Andalus. Niqaash dheer kabacdi waxaa la dejiyey yacni khudadii amaba qorshihii lagu qaban lahaa Andalus. Haddaba furashada Andalus muslimiintu ahmiyad intee la eg bay leedahay? Ahmiyadda ayuu leedahay muslimiintu aad bay u weyn tahay. Muslimiintu waxay ku sugnaayeen waqooyiga Africa. Markay kasoo dhammaadeen dhulkan Afrikaanka ah, markay kasoo dhammaadeen oo ay Masar qabteen oo Libiya qabteen, Algeria, Tunis, ilaa iyo Maqrib, ilaa iyo Mauritania, ilaa iyo Senegal, ilaa iyo Sudan markay soo gaareen, waxaa horyaalay keliya laba khiyaar: inay Africa dib ugu laabtaan oo dhanka iyo koonfur ay aadaan, amaba waqooyi inay aadaanoo baddaa weyn inay tallaabaan oo ay qabtaan dhulkan Yurub ay qabtaan. Haddaba waxaa la fiiriyey in dhanka koonfur la aado oo Afrika inteedii kale la qabto iyo in waqooyi la aado, Yurub la qabto, yaa wanaagsan ayaa laisbarbardhigay. Waxaan ogsoonnahay xilligaasi koonfurta Africa, yacni wadamada dhaca koonfurta Africa, xilligaasi wuxuu ahaa dhul aad masaaxo u weyn iyo saxro ah ayuu ahaa, deegaankana waa uu ku yaraa.
Maadaama risaalada loogu talagalay bini aadam, loogu talagalay risaaladii Ilaahay inay gaarto, tawxiidku uu gaaro, hadafku uu ahaa, muslimiintu waxay go'aansadeen dhanka iyo waqooyi in la aado oo maaragtay la qabto Andalus. Haddaba Andalus muhiimadaasi ayay lahayd. Waxaa kaloo muhiimadda ku biiraya muslimiinta in ay ilaaliyaan dhabarkooda, aan dhanka gadaal loogu imaanin. Haddii muslimiintu ay degan yihiin meel ay degan yihiin, waa in amnigooda ay ku dadaalaan. Cadowga khatarta ku ah inay u diyaargaroobaan waxay ka mid ahayd qorshaha markaasi la degay oo dowladda weyn oo Bizantiyiinta in muslimiinta dushoodii laga ilaaliyo saynan dhibaato muslimiinta usoo gaarin. Furashada Andalus qiimaha weyn ayay u leedahay taariikhda Islaamka. Haddaba kumuu ahaa batalu qisatina, qisadeeni oo ah furashada Andalus, kumuu ahaa badalkeeda, halyeygeeda kumuu ahaa? Dabcan marka hawl weyn la qabanayo, qof ayaa magac ku yeeshta. Hase ahaatee qofkaasi uu magac ku yeeshay keligiisi ma qabanayo shaqada ee dad badan baa la qabanaya. Dadka qaarkood fikirkay keenayaan, dadka qaarkoodna taageero dhaqaalay keenayaan, dadna taageero military iyo mid maartay caskari ay la imaanayaan. Fikirka iyo hogaaminta waxaa iska lahaa Muusa bnu Nusayr, laakiin shaqada ninka loo igmaday ayaa ahaa Taariq binu Ziyaad. Taariq binu Ziyaad waa qaa'id caskari weeyaan oo islaami ah. Wuxuu hogaamiyey fatxu lislaami fi Landalus ayuu hogaamiyey. Andalus oo ah jasiirat Liberiya, jasiiradaasi ayuu hogaamiyey. Muddada way badnay, ilaa iyo 7 sano ayaa lagu qiyaasayay muddada furashadaasi ay sii socotay, ilaa iyo 10 sannadood ee isaga iyo saaxiibkiisa Muusa ibnu Nusayr. Shaqada waxay ahayd oo markaasi loo socday in gebi ahaanba awoodoodii la wiiqo nimankii oo Quud la dhihi jiray oo Faransiyiinta ah oo maaragtay ku sugnaa Spain iyo Portugal iyo France. Muslimiinta halkaa ayay istraatiijiya ka dhigteen si ay maaragtay u qabtaan Andalus. Meel la yidhahda Jabal Taariq oo Taariq binu Ziyaad loogu magac daray ayay xilligaasi diyaargarowgoodii ka bilaabanayay. Haddaba maa hiya alcaqabaat amaama fatxi Landalus? Caqabadaha muslimiinta ka hor imaaday maxay ahaayeen markay ay doonayeen inay furtaan Andalus? Caqabadaha way badnaayeen, laakiin waxaa lagu soo koobi karaa qodobada soo socda. Number 1, caqabada koowaad waxay ahayd muslimiintu dagaalkoodii ama dagaaladoodii waxay ahaayeen dagaalo berri ah. Dagaaladaani oo badda ah ayaga way ku cusbaan, wax ku cusub ayay ahayd. Saa daraaddeed waxaa ku yaraa doonyaha ayaa ku yaraa iyo maraakiibta. Masaafada u dhexaysana 13 kilomitir oo badda ah in la jaro ayaa qasab ahayd. Waxaa loo baahnaanaa marka, maadaama ciidan fara badan loo baahan yahay in halkaa loo qaado, in la diyaariyo doono fara badan, in la diyaariyo sufun xarbiya, in la diyaariyo ayaa qasab ahayd. Ayagana way ku yarayd arrinta. Qodobka kale wuxuu ahaa waxaa jiray jasiirado yaryar oo dad gaalo ah, nasaaro ah joogaan, ay ka talinayaan. Haddii muslimiintu dhanka Andalus ay aadaan, laga filan karo dadka gaalada ah inay muslimiintu dhabarka ka garaacaan oo halka ay ku jibiyaan. Cabsi noocaasi ayaa jirtay, taana caqabad bay ahayd. Caqabada kale waxay ahayd muslimiinta oo tiradoodii aada u yarayd oo marka loo fiiriyo gaalada. Sidoo kale dabiicat aljuqraafiya, dabiicat juqraafiyat Alandalus, dabeecadda ama qaabka Andalus ay ahayd. Andalus waxay ahayd dhul buuraley ah, dhul maaragtay webiyaal ku badan, dhul waxay ahayd oo aada hood u ah ay ahayd, oo qofkaan garanaynin ay ku culus tahay, dhibaato ka soo gaari karto hadduu rabo inuu ku dagaalamo. Ayadoo sidaa ay jirto Ayaa waxaa laisku dayay in la xaliyo dhammaan dhibaatooyinkaas. Dhibka koowaad uu ahaa doonyaha ku yaraa, waxaa la diyaariyey dad mahara ah oo farsamo yaqaano ah, injineero ah, ay samaynayaan doonyadii lagu dagaalgeli lahaa. Sidoo kale jasiiradihii oo cadowgu haystay oo la rabay ee maaragtay haddii laga duulayo, maaragtay muslimiintu ay duulayaan, dhibaato laga cabsan karay, kuwaasna waa la qabtayoo waxaa lagu soo biiriyey dhulkii islaamka. Dhibkii labaad sidaa baa lagu xaliyey. Muslimiinta cadadkooda aad buu u yaraa, ilaa muslimiintu duulaankooda wuxuu ka imaanayay dhanka iyo caalamulislaami, dhanka ama Ciraaq ama Shaam, Masar ilaa Yaman ayaa laga imaanayay. Laakiin dadkan deegaanka ah oo Barbarka la yidhaahdo, cadadkoodii dad mar dhow soo islaamay bay ahaayeen. Marka si dhibkaasi loo daboolo ayaa waxaa la sameeyey in diintii dadkaa la baro oo Barbarka ah ama Amaasiiq la yidhaahdo. Diinta islaamka ayaa si weyn loo baray say ayagana awooddooda looga faa'iidaysto. Awooddoodii si looga faa'iidaysto diintii marka la baray, cadadkii muslimiinta ayay kusoo siyaadeen oo ciidankii ay kusoo biireen. Dhulkii oo maaragtay juqraafiyat Andalus, dhulkaasi aan aqoon loo lahayn, ayadana waxaa loo diray siriya ayaa loo diray, dad oo mustadliciin ah oo dhulbaariyaal ah oo dhulka soo baranaya ayaa loo diray, oo hogaaminayo qof caskari ah oo la yidhaahdo Dhariif ibnu Malik ayaa loo diray dhulkaasoo usoo barto. Ciidan gaaraya ilaa 500 caskari ayuu watay. Shaqadan waxay ahayd istidlaac inuu sameeyo dhulkii la mari lahaa iyo meelihii la degi lahaa inuu soo ogaado. Dhib kale ayaa jiray oo muslimiintu hadday inta ka baxaan oo dhanka Marooka ay ka tagaan, Jabal Daariq ka duulaan oo xagga ugu degaan, meel la dego ayaa lagama maarmaan ah. Waxaa la diyaariyey jasiirad ama deked halkaa ku tiilay ayaa lala heshiiyey, yani xaakimkii meesha joogay, xaakimka ayaa lala heshiiyey, Yuliyan ayaa la dhihi jiray. Isaga ayaa maaragtay itifaaqiya lala galay oo ah inuu muslimiinta caawiyo, isla markaana uu siiyo wixii macluumaad aha ay u baahan yihiin say maaragtay guusha ay u gaaraan. Dagaalka oo lagu qaaday Andalus haddaan sawir yar ka bixinno, Muusa ibnu Nusayr ayaa amarka bixiyey si loo qabto Andalus, waxaana shaqadaasi loo igmaday Daariq binu Ziyaad. Isaga iyo ciidankiisi halkaa ayay galeen, jasiiradihii ayay qabteen, meeshii ayay waxay qabsadeen dekedo oo muhim ah ayay qabteen. Dagaal weyn ayaa dhacay Waadi Barbaad meel la yidhaahdo, 28-ka Ramadaan ayay ahayd. Muslimiinta ciidankoodana 12,000 ayuu ahaa, cadowgana waxay ahayn ilaa 100,000 caskari bay ahaayeen. Laakiin dagaalka mar weliba yacni ma aha mid maaragtay guusha dagaalku kuma imaato badnaansho iyo hub, laakiin waxaa loo baahan yahay iimaan Alle subxaana wa tacaala. Rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayhi faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Raggaani dagaalamaya mujaahidiinta ah waxaa ka go'naa Ilaahay subxana wa tacaala kelimadiisa inay kormariyaan, balse dadkaani waxay ahaayeen dadkan kale gaalada dad gardaran bay ahaayeen. Dagaalku 8 maalmood oo mutataaliya ayuu socday, mana loo kala nasan. Wuxuu ku dhammaaday ugu dambayn muslimiintii inay guul ay soo hooyaan oo maaragtay dhulkaasi ay qabtaan, guusha ay ka soo hooyeen.